Waxaanuu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Inageele iyo markaa horjoogaa dowladda fadhiidka Xasan Sheekh oo labadooduba hadda noqday qaar liita oo hadda cagaha qabsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo maanta qirtay inay u yihiin markaa daba socod iyo qaar hoos fadhiya dowladda Etoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaasi hadda u yeedhinayo wixii ay qabanayaanba. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalkiisa laga hayaa maanta: "Waxaan hoos fadhinaa Abiy Axmed oo odayga geeskaa," buu yidhi. Haddaba bahdilaada noocaasa ayaa waxa keentay kadib shirqool iyo markaa in loogu talagalay markii hore. Sababta shirka loo qabtayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii hore lagu soo casuumay shirkaasi, laakiinse xogta hadda kasoo baxday dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay inuu tago halkaasi. Aqoonsigii Somaliland ay siisay Israa'iil ayaa la doonayay in halkaa goobta Jijiga inta lagu casuumo, kadibna afarta dhinac ay ka maraan Xasan Guurguurto iyo Inageelle Caloosha iyo Abiy Axmed. Waxaana la doonayay halkaa in maamul goboleed laga dhigo Somaliland oo Ciro lagu bahdilo, laakiin madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa shirqoolkaa fahmay, gaashaankana ku dhuftay casuumadaasi. Xogta maanta soo baxday ayaan idiin hayaa faahfaahinteeda. Dhinaca kale, shirqoolka waxaa soo abaabulay Turkiga oo hadda saddexdaa dowladood een idiin soo sheegay ee kala ah ra-iisul wasaare Abiy oo markaa aynu ognahay abaal inuu tirsanayo Turkigu, xitaa MOU ka joojiyey, iyo dagaalkii Tigreega uu ka caawiyey diyaaradii Bayraktarka ee waqtigaa uu siiyey. Xaaladda hadda Tigreega iyo dagaalka Eritrea oo mar kale soo cusboonaatay, kaadhkaasna uu ku cadaadinayay ra-iisul wasaare Abiy inuu mar kale u baahan doono Turkiga, sidaa darteed hadalkiisa inuu qaato ayuu markaa ku amray Erdogan. Shirkan ayaa waxaa markaasi soo amaamuday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan oo markaa ku amray Abiy Axmed inuu u yeedho Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti horjoogaha ka ah iyo horjoogaha kale dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaana loogu talagalay markaa in dhulka lagu jijiido aqoonsiga Somaliland, laakiinse madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa shirqoolkaa iska fahmay, gaashaanka ayaanu ku dhuftay. Waxaanu sheegay inaanu hadda ka qaybgeli karin oo aanu u tegi karin shirkaasi oo ka cudur daatay. Haddaba taa kadib waxaa hadda bilaabantay in ay halkaa ninkii Jabuuti horjooga uu ahaa iyo markaa Xasan Sheekhba ay halkaa ka bilaabaan ammaan iyo inay madaxa u foorariyaan oo u sujuudaan oo u rukuucaan. Ninkii ra-iisul wasaare Abiy ahaa ayaa Ilaahay yaab u keenay raggan sujuudaya ee rukuucaya, talow maxay samaynayaan haddaad wax kale lagu qabatid, buu is yidhi. Waxaana jirta hadda in bahdilaada maanta ka dhacday Jigjiga ay sida oo kale nimanka rukuucaya sujuudaya ka sakow ay Soomaalidii lagu qaldi jiray magaca Soomaaliya la odhan jiray Soomaali Galbeed ba Etoobiya laga soo celinaya, oo Xasan Sheekh markii heshiiskii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen cabaadkii iyo moogtahay jaawareerkii ku dhacay uu sheegi jiray in ay Soomaali Galbeedna kasoo ceshanayaan oo ay yihiin markaasi aanay aqoonsanayn buu yidhi in Etoobiya ka mid tahay. Maanta laakiinse waxay isagii iyona Geelaba qireen in Jigjiga Etoobiya ay iska leedahay. Waxaana yidhaahdeen kuwa xitaa Kenya waxay u qireen in Kenya iska leedahay. Su-aasha halkaa ka soo baxday waxay tahay, haddaba Somaliland aqoonsigeeda maxay ku diidan yihiin? Ilaa shantii Soomaali ee la doonaya in markii hore laysku keeno wataasoo hadda dhinacii Soomaali Galbeed ee loo odhan jiray ama dowlad deegaanka waxa loo yaqaano Soomaalida Etoobiya ayay u qireen inay iska leedahay, Gaarisana Kenya baa la yidhaahdeen. Haddaba Somaliland oo British Protectorate ahayd maxay ina Geela Caloosha iyo Xasan Guurguurte ay ku diidan yihiin? Taasi waxa weeye aqoonsiga ay Somaliland heshay iyo horumarka ay gaadhayso ayay xasad ku yihiin. Sidoo kale waxaa dowladda fadhiidka ay sheegtay in diyaaradihii Israa'iil ee hawada sare mari jiray aanay celinin oo markaa.
Hadda ay free u tahay, waxaana ay candhuuftooda ay dib u liqeen oo ay sheegeen markaa inaanay Israa'iil hadda diyaaradaheeda celin karin, kadib markii dowladda Israa'iil ay sheegtay in ay amarka ka haysato dhinaca Somaliland oo hadda laba dal is aqoonsan ay yihiin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Ee aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay siisay ayaa waxa uu qas iyo qasaale wasaale iyo jahwareer uu ku riday oo habeen iyo maalin ay ka seexan laayihiin horjoogaha Jabuuti, ninka dictatorka ah ee 27-ka sannadood ku tacadiyay dadka reer Jabuuti ee markaa xuquuqdooda ku tuntay ee jeelasha ku guray ee dhiigooga jaqaya, iyo dhinaca kale horjoogaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo isaguna magaca dil u soo jiiday wixii markaasi uu sheeganayay inuu madaxweynaha u yahay, kaasi oo hadda hanti uruursi iyo lacag uruursi ku jira oo baatroolkii khayraadkii ay lahaayeen markaas Soomaalida Xamar fadhida gebi ahaanba Turkiga siiyey oo 95% u saxeexay, kadib waali iyo jahwareeru ka qaaday heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen. Haddaba waalidaa ka sokow, hadda waxa ay bilaabeen iyaga oo dhinacay u socdaan iyo dhinacay ka socdaanba aan garanaynin, oo sidii waxa leeyahay lax dhunkan jahwareersan ayay Jigjiga isku shubeen maanta halkaasi muuqaalada yaab kale, iyagoo rukuucaya oo sujuudaya Abiy Axmed bay hadda u rukuucayaan, u sujuudayaan. Ayaa markaasi nimankii Somaliland ku sheegi jiray inay gaaloobeen ayaa iyagii qof bili-aadana u rukuucaya, oo waxaynu ognahay dee shuruucda Islaamka inuu qof qof u rukuuco waa xaaraam oo maogtahay, waa la ogyahay. Laakiin iyagu dee diinta siday doonaan bay u dhigaan, oo markay Somaliland ay ku arkaan hawl waxay dhahaan waxaas waa xaaraan iyagu. Laakiin dee moogtahay qaar baa u fadwoodo oo dee Ictisaamta Xamar fadhide moogtahay ayaa u tiraahda la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, kiniisadaha gal, meesha doonti ku rukuuc, meydka doonti sujuud, Xasanow waa fasaxan, waa loo fasaxaya, markaas annaga fasaxnay bay leeyihiin, oo dee xaggii Ilaahay bay moogtay uga waxyoonayaan. Laakiin Somaliland markay heshiis la gasho dal kale waxay odhanayaan waa xaaraan, oo afarta Ictisaamta ee Hargeysa u jooga ayay soo istaadhaan, taasi oo ah ragga dee ka caqli badiyeen oo waxoogaa yara timirta ee Fahad Yaasiin Qadar iyo meelaha kasoo ururiyo, gunnada yar baa laydinka jarayaa baa lagu yidhahdaa haddii kale ka hor yimaada heshiiskii Etoobiya iyo moogta MOU-gii ay kala seexdeen Somaliland. Nimankii godadka kasoo baxay waalidu u geystay Hebel Mustafa iyo ay waalidu u geystay inay Nairobi fadhiistaan oo halkaa xitaa iyagoo gabdho qaaqaawan la fadhiya dee lasoo sawiray, kitaabkiina u haystay, dee ictisaam bay haayeen moogta. Marka waxaad ogaataa diinta ictisaam haysataa waa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Maanta waxay u fadwoodeenay ku yidhaahdeen Xasanow u rukuuc Abiy Axmed, inay u rukuuco ayay markaasi fareen, waa fasaxan, xaaraan maaha, waa xalaal bay odhanayaan moogta. Laakiin Somaliland iyo Israa'iil heshiiskay galeen iyadoon kitaabka Qur-aankaaba ku oolin aayad sheegaysa in Israa'iil heshiis lala gala xaaraam weeyaan, aayad Qur-aan oo sheegaysaa ma jirto, oo nebigu wadankii heshiisyada la geli jiray Yuhuuddii Madiine joogtay ee way wada shaqaysanayeen, businessku waa caadi iyo wada shaqaysigu, laakiin iyagu say doonaan ba u dhigayaan. Calaa kulli xaal, nimankaa maanta Jigjiga ka degay waxay caddeeyeen markaa in ay Jigjiga iyo wixii Soomaali Galbeed u yaqaaneen ay Etoobiya iska leedahay. Waxaana cod muuqaal ah laga hayaa ina Geelle oo yidhi Abiy Axmed bayn odaygaasaynu maanta daba fadhiisanaynaa, isaga inoo talinaya buu yidhi. Waxaan waa dagaal lagula jiro aqoonsiga Somaliland, Turkigaana soo abaabulay aan idiin sheegay shirkan, waxaana loogu talagalay in la yidhahdo awoodda geeska way midaysan tahayoo dhinaca waxaa iska raacsan Etoobiya iyo moogtahay Jabuuti iyo dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya, waa xulafo cusub in Somaliland markaa lagu bahdilaa la doonaya. Xog hadda naga soo gaadhay dhinaca madaxtooyaduna waxay sheegaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaashaanka ku dhuftay oo uu arrinkaasi inuu ka qayb galo shirkaa diiday. Markii hore faji bay ahayd baa layidhi, waa la casuumeeyey, wax la doonaya halkaa lagu bahdilo, laakiin wuu ka horeeyaa madaxweynaha moogtahay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay baa layidhi aanu ka qayb gelaynin. Si kasta ha ahaatee, waxaa halkaasi ka dhacay baadilka Turkiga oo soo abaabulay arrinkaas halkaas ku fashilmay. Cadaadiska Etoobiya ku haysta Turkiguna wax kale maaha ee waxa weeyaan diyaaradaha Bayraktarta ee uu siiyey waqtigii dagaalkii Tigreeg uu ka caawiyey, iyo iminkoo dagaalkii Tigreegu dib u bilaabmayo oo Eritrean ay la socoto. Markaa kuwaad ii baahan tahay kolley weeyaan xaggii military, saa darteed buu kaarhkan ku cadaadinayaa Abiy Axmed inuu moogtay Somaliland cadaadis ku saaro. Laakiin Etoobiya laba siyaasadood bay isticmaalaysaa, wejina Turkigay kula socotaa, wejina Imaaraadka iyo Somaliland bay kula socotaa. Waxaanay doonaysaa inay labadaba win win ka gaadho oo ay ka guuleysato, iyadoo qolo walba leh waa sax, idinkaa hagaagsan, hawshiina wata ayuu doonaya Abiy moogtay.